Suldaan Sahal Iidla Dirir, suldaanka guud ee beelaha Cumar Jibriil, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa baaq nabadeed u diray bulshaweynta gobollada Awdal. Waxa uu suldaanku ka codsaday in ay qaataan nabadgelyada, islamarkaana ay qoriga dhigaan. Suldaanku waxa uu ku bogaadiyey cid kasta oo dadaal ka gashay xallinta rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Suldaanku waxa uu xusay in dowladdu ay door muhiima ka qaadatay sidii ay nabadgelye uga dhici lahayd magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ah.
Halkan maanta waxa aan doonayaa inaan ka jeediyo baaq nabadeed, baaqaasoo ku wajahan arrinta gobollada galbeedka ka soo cusboonaatay ee ku saabsan nabadgelyo darrada gobolka Boorame iyo Selel. Sida laga wada warqabo, waa arrin aad iyo aad inoo taabatay, waayo nabadgelyo xumo waa mushkulad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu arrintaa inaga qaboojiyo. Waxaan markaa aan ugu baaqayaa colaaddaa ka horeysa halkaa, kolle ibni aadan baa sababay, in la joojiyo colaaddaas sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare adduunyaba intaba way sababtay. Marka waxa aan soo jeedinayaa oo aan ku baaqayaa dhinacyada hawshaasi ay u dhaxayso inay joojiyaan arrintaa nabadgelyo xumada, inay joojiyaan oo dhulka dhigaan. Dadkii dhintay ee arrintaa ku geeriyoodayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay inaga siiyo saadiqa, qaranka iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka baxeenba. Dadkii ku dhaawacmayna in Ilaahay u boogadhayo oo Ilaahay caafimaad deg dega inuu siiyo. Waxa aan bogaadinayaa cid kasta oo arrintaa ka gashay gurmad inay colaaddaa damiyaan oo dadkaa walaalaha ah ay u nasteexeeyaan haddii ay tahay, oo ay joojiyaan colaaddaa, haddii ay tahay ciidamada qaranka, haddii ay tahay dowladda, haddii ay tahay culimada iyo haddii alabeedinkii cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka Somaliland ee aadka u tirada badan lee hawshaa gurmadka ka galay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa iyagana. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, dadaal wanaagsan ayay sameeyeen sidii arrintaa nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa. Waxaa mudan iyadana dadaalka ay wadaan odayaasha iyo waxgaradka degaanka u dhashay degaamada kala duwan ee iyaguna ku howlan hawshaa in ay damiyaan colaadaas oo ay dadkii intaa dhex marayaan meelihii ay shaqaaqadu ka socotay ee ay ku baaqayaan waa rabshata ha la joojiyo oo nabadgelyadu waa qaaliye, ha la dejiyo xaaladda oo xiisada ha la dejiyo. Xukuumadda maanta uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxda ka yahay waa xukuumaddii aad doorateen ee aada codkiina ku soo saarteen idinku weeyaan. Haddaad tihiin shacabka maaragtay degaanadu, rabitaankiina ayaad ku dooranteen, mana idinmana kala jecla xukuumaddiinu dhinacyada isku haya meesha. Xukuumaddu ma kala jecla, waxay ku dadaalaysaa inay arrintaa uun ay nabadgelyo ku soo dabaasho. Sidaa daraaddeed waa in la adeeco xukuumadda iyo baaqyada ay soo saarayso iyo dadaalka nabadeeda ay ku jirtoba. Waa in la adeeco oo la soo dhoweeyo oo la maqnaado, la maqlo oo loo dhega nuglaado weeyaan. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, ninbaa ayaa lagu yidhi aabbaha iyo hooyadaa iyo maa la cadaabaayo? Wuxuu yidhi afkan ka kala hayaa buu yidhi arrintaa, waayo waa midigtiisii iyo bidixdiisii oo midna ma odhanaya ha la cadaabo.
Xukuumadda xaalkeedu waa caynkaa. Waxay jeceshahay oo ay rabtaa oo ay dadaal nafya maal ku bixinaysaa in ay hawshaasi nabadgelyadeedii ay ku soo dabaasho oo ay ku soo noqoto. Taasina waa taas. Shacabkuna waxaan leeyahay, shacab weynuhu ha isxakameeyo. Kuwa rabshada wada ee dhibaatada maaragtay geysanaya, waxaan leeyahay ha isxakameeyaan oo yaan khasaaruhu intaa ka badan labada dhinac midnaba. Nabadda qaata oo ogolaada, baaqyada nabadda ogolaada baan leeyahay ee dowladdu ay waddo, ee salaadiintu ay waddo, ee culimaa adduunku ay wadaan, ee waxgaradka kale ee bulshadu ay wadaan. Walaalayaal, qaata ayaan leeyahay oo maqla wax, Ilaahayna ka cabsada oo isweydiiya waxa aa dhiigga ku daadinaysaan, yaa dhiigga ku daadinaysaan islaamka ee maaragtay loo daminayo, ma garanaysayey? Isweydiiya, waayo dhiig islaam oo xaqdarro lagu daadiyo dhibaatada ka dhalanaysa aakhiriya adduunkaba waa la ogsoon yahay. Waxa aad ogaataan inaad tihiin dadkii is ahaa ee xididka iyo xigaalka iyo xasabadaba ahaa, intaba waad wadaagtaan. Waxaad wadaagteen saddexdii laysku habaaro, saddexda laysku habaaro ee markiiba la aqbalo ayaad wadaagtaan. Waa maxay saddexdaasi? Waa naas baa wadaagtaan, oo gogol baa wadaagtaan, oo ood baa wadaagtaan. Soomaalidu dhaqan soo jireena bay leedahay. Dhaqankeeda waxaa ka mid ah, waxay odhan jireen raggii hore, habaarku waa 33 oo saddexdaa markiiba la aqbalaa. Saddexda markiiba la aqbalaa waxa weeye waa naasku ku qabay, gogoshu ku qabatay iyo ooddu ku qabatay weeyaan. Waartolow saddexdiiba waa wadaagtaane, saddexdabana waa xaqdhowr iyo ixtiraam ayay leedahay. Naasku ku qabay waa inan iyo abtigii baa tihiin, waar ha la ixtiraamo. Ooddu ku qabatay waar deris baa tihiinoo dadkaa wada degana weligoodna wada deganaa baa tihiin, iminkana meel kale qaban maysaan haddii Alla baydankeeda leeyahay. Gogoshu ku qabatay waa xidid baa tihiinoo dee waa sodog iyo seediyo sodog baad isu tihiin. Waxaan leeyahay ixtiraamka ixtiraama, intaa iyo in ka badanba waad isu tihiin. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo gebagabaynayaa baaqayga anigoo ah Suldaan Sahal Iidla Dirir, oo aan ku daba socdaa baaqyadii faraha badnaa ee iga horreeyey ee dhammaan shacabka reer Somaliland geeska gees nin kastaaba uu baaq nabadeed idiin soo jeediyey baan aniguna ku sii darayaaye. Walaalayaal, joojiya colaadda, colaadda damiya, wadahadalka miiskeeda kaalaya, haddii Alla beydankeeda leeyahay qabsooma, rabshadda inaga joojiya. Ilaahay idankii, Ilaahay ha idinku anfaco ducada iyo dardaarankaa iyo tolkaa idiin soo gudmaday ee muslimiinta ciiddaa ka fara badanba. Intaasaan ku soo gebagabaynaya.